Cabaasna hadduu kusii qabo, maradan ku jirnaa kuma jirto.
Yaa warirta markaa way kusoo darta xadkeeda soo dhaafaysaye. Gurigan san laguma sii wada joogayo.
Waxaasoo dhan dhammaantiin raalli aa iskaga tihiin. Habaryartan kalsooni anteeda ahayn ayay ku hadlaysay, sida ii muuqatan adiga ayay kaa haysatay.
Maxaa ku hadlaysaa qaali? Adoo jiiftid taxsin oo sankaa kor xataa ma jecli. See dhibkaaga raali ugu noqdaa marka?
Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay. Musalsalkii Waayo Adduun xalqadii 14aad waxaan kusoo daawanay waxyaabo aad iyo aad xiiso u leh. Waxaa kaloo aan soo daawanay in Nasro ay la imaaday qorsho cusub. Waxaa kaloo aan soo daawanay in maamadii guriga laheed ay imaaday. Marka xalqadda 14aad maxaa la filayaa inay dhici doonaan? Adiga labadan tiim, tiim Nasro iyo tiim Sagal, kee tahay? Haddii aad tahay tiim Sagal, waxaa iisoo qortaa Sagal guul. Hal iyo labo waxaan isla falaqayn doonaa xalqadda 15aad waxa dhici doono. Channelka waa channelkaagii. Haddii ay tahay maalinta kugu horreysay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaa inaad subscribe iisoo dhahdid, muuqaalkana like inoo saar. Xalqadda 15aad waxaa la filayaa horta waxyaabo badan inay dhici doonaan, oo filinka waxaa la filayaa inuu weji kala yeelan doono. Saa ogeen, qoftii Nasre ahayd horta faamilka cid aysan la digaalin ma jiro, oo qof kasta oo faamilkaas jooga way la digaashay. Waxaa u dambeeyey maamadii guriga looga tagay, Maama Xamdi, ayay yacni si gabar ay yacni isku eej yihiin ama ay isku da' yihiin oo kale u caysay.
Waxaan ku riyooday waxaa cirbad u malaysadoo garabka lagaaga duraayo, laakiin waxaa la yaab ah inay garabka kaaga hartay.
Fasiraadda riyooyinka waa ku fiicanahay, makuu fasiraa?
Maxaa ku fasiri lahayd?
Cirbadda waxbaa lagu tolaa. Maadaama ay cirbad ku riyootay, soo lagama yaabo inay ka dhigan tahay gurigan qof baa u baahan in afka laga tolo.
Maxaa ka wadaa afka laga tolo?
Qof baa howl aan loo dirsanin iyo afaare aan afaarihiisa ahayn dhex dabaalanooyo. Marka inta isku ceeboobi lahaa, aniga waxaa la qurux badan inuu afkiisa ka adkaado. Hadduusan ka adkaan karin, aniga ha ii sheego, anigaa bishmaha iskugu talaayay.
Naagaan edab iyo akhlaaq toona lasoo barinaa tahay. Namaanaa sida ciyaalka ii sarbeebaysaa.
Edabteydii akhlaaqdeeda inaa iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yartayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qabis, anigu i qabaa. Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheed ayaa ur leh. Naa dumarku way kala maseeri jireene, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed.
Nasro waxa ay sidaa ula caytamayso, waxa ay sidaa ula murmayso, waa maamadii guriga hooyada ka ahayd Nasre. Marka taas waxay ku tusinaysaa ama ay sawir ka bixinaysaa in ay gurigan sii joogi doonin. Haddana maamadii guriga lahayd ayaa imaaday, oo Cabaas hooyadii way imaaday. Hadday Cabaas hooyadiis timaaday, Nasre marka waxay u eg tahay in la furi doono. Nasro inay reerkan ka bixi doonto oo la furi doono ayay u eg tahay, waayo gabadhii uu Sakriye qabay waa laga kari laayahay. Maamadii guriga looga tagay way la digaashay oo way caysay. In ay wax dhasho ma rabto. Taas waxaaba kasii daran, waxaa lagu haystaa kiis ah inay cirbad isticmaashay si aysan ilmo u dhalin. Dabcan sababta ay cirbadda u isticmaashayna waan ogeen, oo waxay ka baqaysay haddii lacalla ay ilmo u dhasho Cabaas, sidii ayada hooyadeed ku dhacday inay ku dhici doonto. Ileen hooyadeed ayaa la dhibi jiray oo aabaheed ayaa dhibi jiray oo dili jiray. Iyadoo waxaas ka baqaysa marka trauma ayaa haysata. Iyadoo waxaas ka baqayso ayay yacni inay ilmo dhasha yacni go'aan ka qaadatay. Maadaama aysan rabin inay faamilkan ilmo u dhasho, maamada waxay u egtahay marka inay Cabaas la dhihi doono gabadhan iska fur. Cabaas kolley nin naagtiisa furaayo ma ahan, gabadhan wuu jecel yahay Cabaas. Ma umaleynayo marka inuu yacni hadal uu qof kala yidho yacni intuu qaato uu furi doono, ani horta uma malaynayo. Dabcan Cabaas qofta horta waa jecel yahay. Meel kale oo waxaa arkaynay oo ay leedahay yacni isbitaala aaday oo inaan uur leeyahay ayaa la ii sheegay ay tiri, ayaan soo daawanay. Sidee marka ay ugu dhacdhicin doontaa in Cabaas ay uur u leedahay? Haddii ay ka dhaadhicisana, ilaan wixii wax 9 bilood dhaafaya ma ahane, sidee uu Cabaas ku aqbali doonaa in ay gabadhan uur leedahay? Haddii dee ay tiraa uuraan leeyahay, uurka yacni ma weynaanayo miya? Cabaas inkastoo uu xogaho uu filimka ku jilaayo xogaho inuu caqli lahayn camal uu ku jilaayo, anigu ma garanayo sida uu ku aqbali doono inay uur leedahay. Xagga iidhig qofta Nasre ah, sida hore in kugu sheegay, qorsho cusub ayay la imaaday.
Qorshaha cusub waxaa waaye in ay yacni ka takhalusto oo ay disho Sagal. Sagal inay disha ayay haddana yacni ku haminaysaa, ileen qorshaheedii hore oo ahaa inay ilmaha ka soo rido oo ay sun siiso waa u shaqayn waaye. Hadda laakiin baleen cusub ayay la imaatay. Baleenkaasna wuxuu ahaa in ay kuwo la yidhaahdo, mid la yidhaahdo Laqaayo oo gangistar ah iyo asxaabtiisa inay ku dalbatay rabtaa.
Laqaaye, nin aan maalmahan oo dhan magaciisa maqlaayay, inaan la kulmana aad u xiiseynayay, waa ku faraxsanahay inaan maanta is hortaagannahay.
Jawi aad u macaan ayaad maanta iga soo kicisay. Marka waxaa filaya arrinta maanta igu yeertay inay tahay mid istaaheshay in loogu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi ka sii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan kuu idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxaddaada iyo sharaftaada intaba uu qof lidku ahaan lahaa, maxaa samayn lahayd?
Waa iska hor leexin lahaa.
Alla Ilaahay, hadda ayaad luuqadeyda ku hadlaysaa. Adiga iyo magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii ahayd inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay midaan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Okay, meeshan waxyaabaha ay isku sheegayaan labadooda waa nagala qariyey, laakiin meesha ay ku soo gabagabaynaysa hadalkeeda waxay leedahay qoftaas waa in aad dishaan, waa inaad u dhammaysaa ayay leedahay, oo waxay ku dalbatay gangistaryaal. Waxay rabtaa marka inay Sagal disho. Qorshaha hadda ay la imaadeen Nasro waa qorsho dil ah oo waxay rabtaa inay Sagal disho si ay familka ugu saarto. Laakiin anigu ma u malaynayo qorshaha hadda ay la imaadeen inuu u hergalaayo. Kii hore waa u hergeli waaye, kana inuu u hergalaayo ma u malaynayo, oo qorshe u shaqayn doona ma ahan. Cabaas aa u imaada. Cabaas horta filimkan wuxuu ku jilayaa inuu yahay dhibane, oo qof dhibane ah inuu yahay ayuu ku jilayaa. Naagta uu qabo ee Nasro markay is afdhaafeen Maama Xamdi, siday u soo ordaysay asaga u imaaday, way ku qaylisay oo waxay tiri faamilkiina in aniga ay sida ay rabaan iga samaystaan, adiga raalli maa kala tahay? Asaga waaba xanaaqaba.
Maxaa kugu dhac, Khaali?
Anaa ugu tala gashaa inaan waxshan soo maa?
Iyo waa shaanose ah.
Ma reerkaaga liga celcelinayo sakhiir iyo kabiir?
Maxaa dhacay haddana?
Maxaa dhacay haddana? Anaa iska kaa dhigaysaa nin aan waxba ogeyn. Waxaadan adiga dhigin maysan dhicin.
Ee Qaali, si caadi ila hadal. Marka wax sheegto baa wax ka dhihi karaa, soo maahan?
Naagtii shaqaalaheed ayaa gurigan loo soo guuriyey si aniga liigu bahdilo. Hooyada ayaa dhinacay gelin jirtay, abtiga ayaa inabay, maantana waa habaryartaa. Waryaa kaale, aniga dowlad maa ii malayseen? Sidee intaana qof iskuulkay soo raaci karaan? Ii sheeg.
Waxaas waa qalad. Qalbi maxay ku tiri habaryartii?
Maxay ku tiray? Anaa iska kaa dhigaysa nin aan waxba ogeyn. Waa ii sheegtay inaa wax walba ogtahay.
May, ani iyada waa wada hadalnay, laakiin waxaa rabaa inaan ogaado waxay ku dhahday.
Calaladaada soo guro, gurigaan masii joogaysa ayay igu dhahday. Cabaasna hadduu kusii qabo, maradan ku jirnaa kuma jirto.
Ee habaryartii markaa may kusoo dartay xadkeeda soo dhaafaysaaye. Gurigan san laguma sii wada joogayo.
Waxaasoo dhan dhammaantiin raalli aa iskaga tihiin. Habaryartan kalsooni aan teeda ahayn ayay ku hadlaysay. Sida ii muuqatan adiga ayay kaa haysatay.
Maxaa ku hadlaysaa, Qaali? Adoo jiiftid taxsin oo sankaa kore xataa ma jecli. See dhibkaaga raali ugu noqdaa marka?
Ani adiga goormee bilow inaan wax iska qarsano? Inaa ii sheegta ayay ahayd si aan difaac u adkeeyo.
Iga raali waa qalbi uga baxday. Hadda kadibna ma dhacayso.
Mar dambe hadday dhacdo, hadda waa mar dambo.
Ninkan horta naagtan waa ka adag tahay. Dadka marka filimkan daawada waxay leeyihiin naagtan in la furi doono oo uu ninkan furi doono ayay u eg tahay. Aniga laakiin ma u malaynayo inuu furi doono, waayo horta ninkan naagta waana jecel yahay, waana ka adag tahay. Faaraxyada waxay taagan yihiin marka, faaraxyada waxay taagan yihiin ninkan waana ceebeeyey, yacni ceeb inoo qarsaneed ayuu banaanka keenay. Riyow, ninka ragga ah horta xaaskiisa markuu la joogo waa midka bisada ah, markuu duurka iyo banaanka joogana waa midka libaaxa ah. Laakiin hadda waxyaabaha hadda uu jilayo ama uu sameynayo walaalkii Cabaas xogaho ma yara qurxana, oo in ay bahashu halkaa gaarto ma wanaagsana. Inkastoo ay filim yihiin, filimka ma ahan in la iska sameynayo, ma aha wax la iska sameynayo ma aha, waa wax laga matalayo wax dhacay, wax bulshadeen dhexdooda ka dhacaya, wax laga matalayo waayo. Marka haddaad tahay dadka filimkan saaid ku daawado, koley waxyaaba badan oo dee bulshadaada dhexdooda ka dhacayo filimka waa ku dhex aragtay. Anigu filimkan waa filimka keliya ee Soomaalida sameeyaan ee aan daawado, saa'idkaan u daawado. Filim kalaa jiro oo la yidhaahdo Bilan oo Xogmaal soo dhigaan. Filimkaas Gabar yacni miskiin ah ayaa saa'id iyo saa'id loo dhibayaa. Asagana waa daawadaa oo waa jeclahay gabadhaas, Bilan darteed ayaa u daawadaa. Haddii inta ila soo gaartay, channelka waa channelkaagi oo walaalka Cadnaan Yare, subscribe iisoo dhe adigoo mahadsan.